Sarkaal boolis oo asalkiisu yahay Soomaali Kenyan ayaa kooxaan heybtooda la garanaynin waxay ka afduubteen mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay sheegeen qoyska sarkaalka la afduubtay oo lagu magacaabo Cismaan Goodane. Cumar Dida oo ah aabaha sarkaalka la afduubtay ayaa maalintii Arbacada ahayd 14-kii Sebtembar warbaahinta u sheegay wiilkiisa la afduubtay maalintii uu kasoo baxay hoy ku yaala Lasemias oo ka tirsan Marsabit County. Xogayaha wasiirada arrimaha gudaha waa inuu sharxaa wixii dhacay, xaqiijiyaan in sarkaalka dib u helo xorriyadiisa. Sidaasina waxaa yidhi aabaha dhalay sarkaalka la afduubtay. Sarkaalka wuxuu gurigiisa kasoo tagay 5-tii galabnimo PM, waxaana uu ku wajahnaa magaalada Nairobi, laakiin waxa uu afduub ka dhacay 4 saacadood kadib, ayuu yidhi aabaha dhalay sarkaalka la afduubtay. Cumar Dida wuxuu intaasi sii raaciyey: waqtigii uu soo gaaray wadada weyn ee Thika, gaari madow ayaa si xooliya ugu dhaaf, kadibna hortiisa isku dadbay. Waxaana noola sheegin gaariga madow nuuciisu u ekaa Toyota Noah, kana soo degeen afar nin, kuwaasoo afduub sameeyey. Gudaha dalka Kenya waxaa soo badanaya afduubka loo adeegsanayo dadka Soomaalida ah ee ka dhex muuqda dalkaasi, waxaana horey loo afduubtay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, iyo Bashiir Maxamed Maxamuud oo ahaa ganacsada Soomaali Mareykan ahaa, kaasoo ugu dambeyntii meydkiisa la helay.